Marka hore Allaha u naxariisto walaalkeen Awees Madaxey oo ahaa nin dadka madadaaliya, iska duruufaysan, xanuuno qaba, haddana niyad wanaagsan oo waqtigiisii u dhammaaday kuna geeriyooday magaalada Muqdisho. Awees waxa uu geeriyooday ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaa jirta khatar halis xooggan oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa walaalayaal dhacdooyin yaab badan iyo weliba qisooyin argagax badan inaan maanta idinla wadaago si ay waana idinkugu noqoto oo aad wax badan oo aadan ku baraarugsanayn laakiin innagu aan ognahay aan idiin soo gudbiyo. Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa walaalkiin marna saaxiibkiin Cabdilcasiis Riyali oo aalaaba halkan aad ku kala xog qaadataan. Marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe tiraadaan, kadibna aad gambaleelka furataan si muuqaaladeyda ay idinkugu soo dhacaan, xogaha halkan aan kusoo bandhigaya inaad u heshaan. Intaasi waa codsi. Haddii aad tahay saaxiib igu cusub oo ay maanta markii ugu horreyday adigoo YouTube-ka dhex mushaaxaya fartu ay kaaga dhacday amba isha aad saartay, mahadsanid. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ee nala jiray ee nala joogay, shukran. Subscribe-taada, muuqaalada sidaa u sheergarayso, qoraalada iyo talooyinka aad soo bixiso oo mararka qaar dhaliil ah, mararka qaar dhiirigelin ah, mararka qaarna talo ah, waan kaaga mahad celinayaa. Muuqaalkan keliya sheergaray, laagna saar si saaxiibo badan oo muxsiniina oo wanaagsan ay nagu soo xirmaan. Intaa haddii aan kaga gudbo walaalayaal, adduunyadu waa imtixaan, waa safar, waa meel la yimaado oo laga tegayo. Marka hore aan u gudbo Aways Madaxey oo ah wiil Soomaaliyeed oo wada taqaanaan oo dadka ka qosli jiray, jeclaa inuu farxadna la wadaago, isagoo xanuunsanaya iska duruufaysan ayaa geeriyooday. Aweys inta aan qaabkii ugu dhintay iyo waxyaabaha geeridiisaba aan u gudbin, Aweys wuxuu ahaa nin caanka ah deegaanka Kaawagoday ee Madiina, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyey aada looga bartay baraha bulshada. Aweys wuxuu ahaa qof la yaqaano, wanaagsan, qalbi fiican, dadka la kaftama, la qosla, la sheekeeya, idinkaga sheekeyn maayo. Aweys qof walba oo nool horta way dhimanaysay, isaguna wuu dhintay. Weliba duruufo caafimaad ayaa muddooyin badan iska haystay oo uu jeclaa mar walba Aweys in lagu sameeyo qaliin si markaa loo badbaadiyo oo dhibaatooyin haystay uu uga siraad karo. Dhowr jeer ayuu isku dayay. Aweys wuxuu inta badan ka dhibaatoon jiray inuu u baahnaa qaliin. Haddaba magaalada Muqdisho cudurro badan ayaa jira, waa ogtihiin, xanuuno kala duwan ayaa socda oo xanuunkan hadda dunida baabi'iye uu khatarsan yahay ee soo rogaal celiyey, laakiin isagu sida lee xaqiijiyey ma uusan u dhiman xanuunkan hadda socda ee safmarka ah, laakiin Aweys wuxuu u geeriyooday ama u dhintay sida lee xaqiijiyey sababo kale oo caafimaad. Aweys Madaxey waxaa lagu sameeyey operation amba qaliin, qaliinkaas oo muddo qaatay, kadibna waxaa lee sheegay in qaliinkaas kadib uu Aweys geeriyooday. Aweys Madaxey wuxuu sababsaday qaliinkaas lagu sameeyey oo u geeriyooday. Taas ayayna tahay xaqiiqda saxda ah, ayadoo warar kala duwan ay soo baxayeen, laakiin xogta aan helay walaalkeen Aweys wuxuu u geeriyooday arrintaas qaliinka ah, ma aysan jirin cudur amba xanuun kale oo Aweys uu dhintay. Qabrigiisa Allah waasiciyo, magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Qof walbana way dhimanaysaa, ma dhintu waa ilaah. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago khatar xooggan oo taagan Muqdisho. Waxaa badanaya dhimashadii. Waxaa taas daliil u ah dadka isticmaala social mediaha sida aaladaha Facebook oo kale, dadka isticmaala meelaha dadka isugu yimaadaan sida Twitterka, Instagramka, Waxaa lasoo dhigi jiray sawiro qurux badan, waxaa lasoo dhigi jiray sawiro farxad leh, laakiin 10kii isbuuc ee ugu dambeysay waxaa lasoo dhigayay tacsi oo keliya, isdaba joog ah, isdaba joog ah. Allah u naxariisto hooye heblo, abaaye heblo, aboowe heblo. Inta badan tacsidu waxay u badan tahay dadka da-da ah. Sidoo kale waxaa xoogeysanayay oo qalbiyadana xanuujiyey dhimasho kale oo badan oo dhalinyaro ah oo walaalkeen uu ka mid yahay Ugaas Ciise iyo xubno kale oo aan aqaano oo dhammaantoodba dhalinyarada gobolka Banaadir ah oo geeriyooday. Dadka waxa ugu badan ay u geeriyoonayaan waxaa laleeyahay naqaskii ayaa ku dhegay, wadnaha ayaa istaagay, waa lagu soo booday, xanuun. Ma jiro qof xanuun haayay oo la yaqiinay oo hore u dhimanaya, mana jiro, ma badna dad u dhinta maanta amba qarax amba xabad amba dil, taas oo markii hore Soomaaliya magaalada Muqdisho ay u gaar ahayd dadku inay qarax iskaga dhintaan amba xabad ay u dhintaan. Laakiin xanuunkan soo boodada ah ee dhimashada ah hal halis ayaa ku hoos duugan. Intaan halistaas u gudbin, galab hore waxaan la xidhiidhay qabuuraha dadka lagu aaso. Wuxuu ii sheegay inay qodan tahay ku dhowaad, si fiican dhegeysta, ku dhowaad 120 qabri inay qodeen, 60 ka midana isla maalinimo meyd lagu xabaalay. Ilaaha idinku dhaariye, hal qabuuro magaaladu waxay leedahay dhowr xawaalay leedahay, xabaalo badanay leedahay. Hal xawaalo amba hal qabuuro ka waran oo 60 qof la geeyey maalin kaliya? Maalintii magaaladan meeqaa ka dhimato, meeqa qabuuraa ku taal? Waa tiro aada u badan. Halista ugu badan ee taagan ee aan lagu baraarugsanayna waa xanuunka safmarka ah ee hadda dadku ay u la-aanayaan. Soomaalidu waa iska dhiga tiraan, difaac ma sameeyaan, taxadir lama sameeyo, aada looma taxadiro. Dadka ugu badan ee naga dhimanayan waa waalidiintii, waa hooyooyinkii, waa aabbayaashii, waa adeeradii, waa eedooyinkii waaye. Khatartaas in lagu baraarugo oo indhaha la kala furo ayaan codsan lahaa. Cisbitaalada lagu daaweeyo dadka xanuunkan halista markuu soo rito ma badna, waa laba isbitaal oo keliya. Waxaa kaloo ka naxay oo lee sheegay oksijiinta in hal isbitaal keliya laga iibiyo oo la diido isbitaalada kale laga iibiyo, isbitaalkaas ee dowladda maamusho oo keliya, taas oo sii xoojinaysa in dadku ay oksijiin la-aan u dhintaan. Sariiraha ma badna dadka oksijiinta helaya, sidaa daraaddeed waxaa badatay hebel naqaskaa ku dhega woo dhintay, hebel naqaskaa ku dhega woo dhintay. Xanuunka ayaa dilaya. Aan taxadirno, aan kala fogaano oo aan afka xiranno, aan isbadbaadino. Haddii adiga aad ka badbaadi karto oo caafimaadkaaga uu fiican yahay, waalid amba walaal xanuunsan amba da ah oo aan ka badbaadi karin ayaad u gudbinaysaa. Caafimaadka Soomaaliyana aada ayuu u liitaa. Liiska markaad aragteen wadamada maanta xanuunkan taxadirkiisa zero ah kaga jirnaa, wax laga qabtay ma lahan, wax dowladdu ay ka qabatay ma lahan, bal waaba lagu fashilmayba in dadka la badbaadiyo. Marka aad si u fiiriso, waa aragteen cid walba oo maanta nool siyaasaday ku mashquulsan tahay. Mucaaradku banaanbaxyay rabaan, dowladdu banaanbaxay si loo jilay ku mashquulsan tahay, madaxweynuhu kursigiisii, ra-iisul wasaaruhu sidii, wax cid walba dantiisa gaarka ay ku mashquulsan tahay. Dhimashaduna waa sa aragteen. Markay meesha taagantahay waxaa loo baahan yahay innaga inaan is xisaabino. Soomaalidu waxay tirahdaa cidna uma maqna ceelna uma qodna. Marka aasaas tahay waa inaad og tahay meesha aad biyo ka cabi kartid. Dhibaatada meesha ay ka jirto xayawaanku wuu ogyahay, wuu iska ilaaliyaa. Ma xayawaanka annaga ka liidanaa? Waa may. Waxaan u baahannahay saaxiibayaal, innagoo aan cidna isku halaynayn oo aan dowlad isku halaynayn oo shay isku halaynayn oo qofna isku halaynayn, kow inaan badqabka iyo badbaadinta nafteenna aan dadaal u galno oo khatarta aan yarayno. See khatarta ku yarayn kartaa? War afkaaga iska xiro, gacmahaaga iska meero, adiga isbadbaadi. Dadka aan ogeyn amba ilaa iminka aan aaminsanayn xanuunkan inuu yahay wax maaragtay qofka uu ku dhacaya iskaga dhaco, laakiin aan la kala qaadin, dad aaminsanayna jir lahaa hadda ma badna. Laakiin dadkaasna waxaan dhihi lahaa war Ilaahay ka baqa, wararka aa gudbinaysiin, xanuunkan gaala loogu talagalay, xanuunka anaga shaqo ma lihin, qoraxdaa ka adag, waxyaabahaas oo dhan ogow. Haddaad qof ku tiraahdo xanuunkan qoraxdaa ka adag ee u aamino ee xanuunka uu qaado uu qofkaasi dhinto, dembiga qeyba ku leedahay ugu yaraan. Intaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan idin dhaho walaalayaal aan isbadbaadino. Muuqaalka ma rab inaan dheereeyo. Dhimashada inta dhimatay Allah u naxariisto, Inta bukoonaysa ee neeftu ay dhibaysa xilligan aan taagannahay, Ilaahay naqaska ha u fududeeyo, ha badbaadiyo, caafimaad ha siiyo, jiifkana ha ka soo kiciyo. Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto.